بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل صيامنا وقيامنا. إخوتي في الله، القصة الجديدة من صحيح قصص النبوية عليه الصلاة والسلام. Qisadeenna caawa in sha Allahu tacala waxaanu ku khatimaynaa silsiladii noo soo socotay min qisas nabawi ahaa, saxiix qisas annabawiy calayhi salaatu wasalaam. Caawa waa 29, habeen dambe bisha inay dhalatana waa suurtagal, inay 30 buuxana noqotana waa suurtagal, maadaama ciid iyo waxa loo diyaar garoobahaya caawaan kusoo gabagabaynayna insha Allahu tacaala. Qisadeennan waxay xumbaarsan tahay fawaa'id aad iyo aad u badan wey. Waa qiso ku saabsan, ka hadlaysa fadlu suurat alikhlaas, fadligeeda ka hadlaysa. Waa qiso ka hadlaysa suurat alikhlaas qofka daa'imo akhrista, waa qululalle wey, mansilo weyn cinda Allahi subxaanahu wa tacaala ka gaadhay. Waa qiso ka hadlaysa mucjizada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tusinaysa. Waa qiso ku tusinaysa fadlu axadi saxaaba oo maarata suurat alikhlaas akhrinteeda daa'imay. Qisadan waxaa soo aroorinaya alimaam Abu Yacla Almusili kitaabkiisa Musnadka, sidoo kale alimaam Atabaraani, sidoo kale alimaam Albayhaqi. Akthar min imaam baa qisadan soo aroorinaysa. Qisadan sanadkeeda asixitaankiisa culimmadu aad bay ugu kala duwan yihiin, iskugu maandhaafeen, aad baa loo lafaguray, min mudacifin wa muxasanin bay u kala baxsan yihiin. In badan oo ka mid a qisadan dariishaday ka tuureen, qaybo kalena waxay soo dhoweeyeenoo bimajmuuci asaaniidiha wa duruqiha xasanun ligayrihi bay gaadhi bay dheheen. Raggaa waxaa ka mid ah alimaam Xaafid ibn Xajar baa ka mid a ragga soo dhoweeyey, iyo rag kaleba qisadan way soo dhoweeyeen, iyo rag mucaasiriin oo buxuudta maaragtay xadiidkaas sameeyey. Qisadan waxay ka hadlaysaa alimaam saxaabiga Anas binu Malik radia Allahu tacaala canhu wa ardaah iyo saxaabiga kale Abu Umaama Albahili, labaduba nabiga ayay ka warinayaan. Mucaawiyatu bn Abi Mucaawiya ama Mucaawiyatu bnu Mucaawiya Allaythi aw Almuzani, saxaabiga jaliilka fadligiisa ayay ku saabsantah. Sanadkii nabiga calayh salaatu wasalaam ugu dambeeyey duulaamaduu qaaday, ghaswatu Tabuuk uu maaragtay iyo xagga iyo reer Rum uu ku duulay, sanadkaa ayay dhacday qisadu, sida alimaam Ibnu Kathiir, alimaamu Dahabi iyo keyrkood bay sheegayaan. Duulaanka nabiga Tabuuka uu tegey, Tabuuk uu tegey oo halkaas uu 21 beri mase 20 beri uu fadhiyey, ayaa magaaladii Madiine uu nabigu kasoo tegey waxaa ku geeriyooday saxaabiga la yihahdo Mucaawiyatu bnu Mucaawiya Almuzani radia Allahu tacaala canhu wa ardaa baa ku geeriyooday magaalada Madiina. Markuu ku geeriyooday, nabigana duulaanka ku maqan yahay, Jibriil baa u yimid nabiga, markaasuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, ataclamu ana Mucaawiyata bna Mucaawiya qad tuwufiya aw qad maata fi lmadiina?" Ayuu ku dhintay, ma la socotaa? Jibriil baa u sheegay Nebi Maxamed. "Afa tuxibu an tusalliya calayhi?" Inaad ku tukatid janaazada ma jeceshahay? Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam: "Nacam," buu, waan jeclahay buu inaan ku tukado. Waa xaggee weeye? Madiine iyo Tabuuk waxay isu jiraan ugu yaraan 300 ilaa 400, 300 iyo ka badan kilomitir bay isu jiraan, 380 ilaa 400 ilaa 500 ku dhowaad bay isu jiraan. Maaragtay, waa aad bay u kala fog yihiin. Markaasuu Jibriil wuxuu leeyahay: "Inaad ku tukatid ma rabtaa Mucaawiyatu bnu Mucaawiya Alleyth Almuzani radia Allahu tacala canhu wa ardaa?" Nabigu wuxuu yidhi: "Nacam, inaan ku tukada waan jeclahay." Weliba ma rabta Muuse dhe, "Atuxibu?" buu ku yidhi, Ma jecesha inaad ku tukatid? Nabiga "Nacam" buu yidhi. Tallaabadan soo socotuu Jibriil qaaday waxayna ku tusinaysaa koonkan oo dhan Rabbulcaalamiin baa makhluuqu u yahay, Allah abuuray, asagaana ku tasarufa, awaamirtiisayna ku shaqeeyaan. Malaku Jibriil baa la amray. Malaku Jibriil markuu nabigu yidhi "Nacam", Malaku Jibriil markaa tallaabu qaaday. Awoodda Ilaahay siiyey buu ku tusinayaa. Jibriil fadaraba bijanaaxihi alarda, Jibriil garabkiisa ayuu dhulka ku dhuftay. Ardadan aad aragteene masaaxada dheer leh ayuu garabkiisa garaba ka mid ayuu ku dhuftay. Muxuu leeyahay marka xadiidku markaasaa? Famaa min shajaratin Geed ma jirto, walaa buur ma jirto, ilaa tadacdacat lahu, way u khuduuceen oo dhulkay galeen, hoos bay galeen, isu dhigeen. Buurihii iyo geedihii iyo meelihii kor wixii oo dhan hoos bay u degeen, ilaa meeshay deganaayeen Tabuuk iyo Madiine ay bannaan isu noqoto. Halkaa looga jeeda markaa wixii oo dhan dhulkay galeen, hoos bay u degeen. Buurtii, geedihii, wixii oo dhan hoos bay degeen, ilaana amar bay ku soconayaan. Jibriil baa garabka ku dhuftay. Markaasay nabiga wuxuu ka arkay iyo wixii o dhan waxaa laga arkay magaaladii Madiine, halkaasaa looga jeeday. Markaasoo Jibriil buu soo qaaday meydkii saxaabigu, sariirta ku soo qaaday, kor u soo qaaday. Markaasaa nabiga lasoo hordhigay calayhi salaatu wasalaam. Fa sallaa calayhi, janaazadii buu ku tukaday maaragtay. Fasafa khalfahu safaani min almalaa'ika, laba saf oo malaa'igana gadaashiisay nabiga safteen iyo saxaabadiiba. Fii kulli safin oo labadaas saf ee malaa'igta ka midana 70,000 malakin ba ahaayeen. Yani labadaas saf, safkiiba 70,000 buu ka koobnaa. Markii laisku dara imisay noqon? Yani laba meeloodoo min 70,000 meeqa wey? Imisay noqonaysaa? 140,000 oo malag wey. Yaa waxay u soo degeen janaasada saxaabiga inay ka qayb galaan. 140,000 oo malag ayaa waxay u soo degeen oo khaas oo arrintaa un u yimid inay saxaabiga janaasadiisa ka qayb galaan, inay ka qayb galaan. Sidii bay ku tukadeen, nabigana imaam u ahaa. Salaaddii markii la bogay, nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil buu su'aal weydiiyey. Fa bima naala haadihi almanzila ayuu ku yidhi. Jibriilow, saxaabigan derajadan intaa dhan sabab muxuu ku gaadhay, muxuu kasbaday? Bal nooga sheekay buu yidhi. Waa derajo weyn weeyaane, 140,000 oo malag inay soo degaan oo maaragtay ay janaasadiisa ka qayb galaan, Jibriil inuu dhulka iyo buur iyo waxoo dhan uu dhulka la simo oo magaalada Madiina halka aan oga jeedno inay janaasadiisa lasoo qaado nala hor keeno, ilaa heerkaas ninkan muxuu ku gaadhay buuri. Jibriil muxuu ugu jawaabay? Bixubbihi maaragtay qul huwa allahu uu jecel yahay buuri, wa biqiraa'atihi dihaaban wa jaa'iyan wa qaa'iman wa qaacidan wa fii kulli xaal buuri. Xubbiga uu jecel yahay qulwalle uu jecel yahay iyo qirada uu qulwalle akhriyo buu yidhi, hadduu socdo oo sii socdo iyo hadduu soo socdo iyo hadduu taagan yahay iyo hadduu fadhiyo iyo xaalad kastaba uu qulwallo akhriyo yidhi, iyo jacaylku u qabo ayuu ku gaadhay darajada cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Idan ikhwati fillaahi, qisadan markaanu qaadanno culimmada soo dhoweeyeen xasanu ligayrihi yidhi, markaanu waa laga yaabaa inaad aragtaan culimo kale oo daciifinaysa, maxaa yeelay asaaniiddeeda laisku haystaa. Markaas culimada waxay dhaheen markii laisu keeno xasanu ligayrihi bay noqonaysaa, way iskabaysaa. Qolana waxay dhaheen maya, isma kabayso. Qaybtaa xasanun ligayrihi haddaanu qaadanno, waxaanu ka faa'iidaysanaynaa awalan suurat likhlaas iyo qulwalle fadliga ay leedahay. Laba, waxaanu ka faa'iidaysanaynaa qiradeeda qofka badiya darajada Ilaahay agtiisa uu ka gaadhayo. Saddex, fadliga saxaabiga jaliilkaa Mucaawiyatu bnu Mucaawiya Almuzani radia Allahu tacala canhu wa ardaah, fadliga uu leeyahay iyo sababkuu ku gaadhay suuraddaa, maxabada uu lahaa iyo jacaylka, lianna tawxiid bay ka hadashaa, iyadoo dhan waa tawxiid wey, asaasu tawxiid oo dhan bay ka hadlaysaa, iyo suuraddaa fadliga ay leedahay, jacaylkeeda fadliga ay leedahay, akhriskeeda oo la badiyo fadliga ay leedahay, iyo intaasoo dhan bay ka hadlaysaa. Mucjizada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay subxaana wa tacala siduu koonkan ugu sahlay. Jibriil baa u yimid oo yidhi ma jeceshahay? Waan jeclahay inaan ku tukado. Markuu yidhina koonkii oo dhan iyo buurihii wixii o dhan baa dhulka lala simay. Kadibna saxaabigii baa loo keenay. Sida nabiga calayhi salaatu wasalaam makhluuqan oo dhan ugu hoggaansanaayeen waxay ku tusinaysaa malaa'igta awooddooda intay dhanta. Jibriil hal baal, hal garbaab ama hal garab oo kiis ayuu ku dhuftay, markaasa waxaasoo dhan oo dhulka la dhigay. Maaragtay awoodda ay leeyihiin malaa'igtu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyeyna waanu ka qaadanaynaa. Fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala yu'tiihi man yashaa, nin allaalay ninkuu doonana uu fadligiisa uu siiyo, oyna dadku isku mid ahayn, oo ninba Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli dheeriya uu siinhayo. Intaasoo dhanba waanu ka qaadanaynaa qisada. Caawa waxaan kusoo gebagabaynaynaa silsiladeennii min saxiixi sunan, min saxiixi qisas annabawiya ahaa ee noo soo socotay Ramadaanka. Caawa 29 tahay, halkaasaan ku gebagabaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa Inuu xaqana tusa, nuuna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Qur-aankiina waanu dhammaynay caawa. Ducadaa qiimaha badan oo aquna maaragtay Sheekh Nuux noo maaragtay akhriyo noogu khatimayna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo aqbalo, walow ayna sugnaanin. Bilmunaasaba, Xaramaynka waa laga yaabaa inaad aragtaan iyagoo khatmulqur'aan duceeyaan. Nabiga kama sugnaanin qur-aanka haddii la dhammeeyo oo taraawiixda lagu tukado in la ducaysto. Saxaabana kama sugnaanin. Meesha ugu dhow Anas binu Maalik ayaa waxaa ka sugnaatay qur-aanka isagoona salaadii waxba ku jirin, markuu qur-aanka akhriyo oo dhammeeyo, carruurtiisa iyo reerkiisa intuu u yeedho oo isa soo ag fadhiisiyo oo soo uruuriyo ayuu ducayn jiray, ayuu ducaysan jiray oo u ducayn jiray ayaga. Intaasaa laga hayaa marka, laakiin in dhaqan laga dhigto waa laga fiican yahay. Laakiin haddii maaragtay duca oo qunuudkii oo kale maaragtay saa loogu daro, waxaan rajaynaynaa laa ba'sa biha inay tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala soonkaa naga aqbalo, qiyaamkeenna naga aqbalo, cibaadada Allah naga aqbalo. Ikhlaaska ugu muhiimsane, ikhlaasna Ilahay subxaana wa tacaala nagu irsaaqo. Caawa 19, 29 weeyaan, habeen dambe inay ciid noqotaa laga yaabaa. Waxaan dhammaantiin aan idinka codsanayaa, idinka iyo anagoo markaska ku hadlaya afkiisa iyo walaalaha qaa'imiinta ah, khidmadii iyo wixii un dadaal tabartaannadahayd walaaluhu way soo qadimeen, wixii khalal ama gaabis ah ama cidhiidhi ah inaad maaragtay aad ka raalli noqotaan insha Allahu tacaala. Dhammaanteen almutacaawinuuna cala albiri wataqwaanu nahay, waan wada tacaawunaynaa. Wixii ka gaabisa iyo wixii maaragtay tabaryari ah waa inaad cafidaan, wixii kaloo wanaagana fa min Allahi subxaanahu wa tacaala buu ka ahaaday. Hada wasala Allahu cala nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh, jazakum Allahu khayr.